Salaamullaahi calaykum asxaabteyda. Waa barnaamijkii aad jecleedeen ee aragtida dadweynaha. Maanta meeshaan rafaad fara badan waa ka dhici doonaa, qosol fara badanna waa ka dhici doonaa.
Ninka iskaabulaha ah wuxuu la mid yahay nin wata toorey bilaagal ah.
Maantay remember aan aragtida dadweynaha maanta kasoo qabanaynaa. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe taa dhiirigelin, like taadu waa codsi, commentigana fikirkaana wagaagsaa. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Inta aan barnaamijka gudagelin, marka TikTok anuu iska dhex wareegayo ayaan waxaa arkay maanta muuqaal aad ii cajabiyey. Muuqaalkaas aan jeclaystay. Bal marka hore intaan barnaamijka gudagelin inaan idinla wadaago.
Ilaahay horta farxad. Xalay goore ahayd 8 saac ayaa waxaan arkay riyo aad iyo aad u macaan badan. Riyadaasna waxay ahayd, walaalayaalkayga qaaliga ahaayo, naftirkayga nin walba wuxuu isleeyahay riyada uu sheegayo maxay tahay. Ninka Jibriil ah jugjugaa la isoo siiyey, waa soo goystay YouTube. Waxaan leeyahay, isleeyahay nin aniga diyaaraan ku waaya, maxaa ii haysaa? Intaan fiiri Facebook ay war hay saaxiib, see tahay? Markaasaan dhahay waa nabad qabaa, walaalahayga qaaliga ahay, waa nabad qabaa. Waxaan rabaa farxadda aniga aan arkay yaa i gaarsiin karo? Idinkaa i gaarsiin karo, rag iyo dumarba, waayo nin walba riyo ayuu leeyahay. Waxaa idinka codsanayaa, walaalahayga qaaliga ahaayow, riyadeyda inaad ii rumaysiin. Waxaan rabaa anigoo ah walaalkiina inaan kor u soo kaco. May kor ma xagga mahaya kor.
Ninkan dhalinyarada muuqaalkaas marka uu duubayo waa nin nolosha la dagaalamaya, aan isdhiibin, kolley shaqaysanaya, garabkiisana maalaya. Maanta anigana iga sharaf badan. Marka waxaan codsan lahaa in ninkaas dhalinyarada ahamigiisa ama riyadu noo sheega loo rumeeyo. Meeshaan asxaabta aniga soo subscribe i saartay waa
Inaad love, follow, subscribe kulli ii saartiin siba YouTube-ka.
Waxaa jira 50 qof miyaa mise 100 qof oo aan aad u jeclahay oo dadka aan ka dhex jeclahay. Waa dadkii maalinkii aan wiilkii soo dhigay injineerka intay meeshiis tageen from wasiir ku qoray groupkaygii, groupkaas qalbigaan ka ogsoonahay. Meeshaan intii la tago, ninkan YouTube-kiisa intii la tago, from wasiirka lagu wada qoro. Intii kale awoodana subscribe ha loo saaro. Marka dadkaasna si khaas aan ula hadlaya si ay commentiskiisa ay from wasiirka ugu wada qoraan. Waa tahay, barnaamijka guda galayna. Marka qoftii Shaadi Sharafeed baa lasoo qabtay. Inaa lillahi. Waxaan u malaynayaa muuqaalkan idinkoo dhan TikTok waa ku wada aragteen. Qoftii Shaadi Sharafeed Dayaxdan Nolosho 2015-kii Xidigaha Geeska markay Muqdisho tageen baashaala jawdigana ku jiro. Remember, bal muuqaalka marka hore horta aan daawano. Waa tahay, muuqaalka markii TikTok lagu arkay commentiska loo daatay. Marka qoftii Shaadi Sharafeed waa loo daatay. Waayahay, muu commentiska u gudagalaynaa. Marka aan ku bilaabay, wuxuu yidhi: markaan Shaadi Sharaf ciddeeda adeeg ayay usoo doontay, asay muusig maqashay, saasaa inta keentay. Shaadi Sharaf fanaanadna ma ahayn, fanna shaqo kuma lahayne, reerkeeda adeeg usoo dirsaday, ayadoo adeeg doon liray muusiga maqashay. Aroos mee, aroos meesha waa tigida. Commentiga xiga, Nawaal Maxamed waxay tiri: boorsada igu daran. Sacuudiyta waxay tiri: ilaa hadda Shaadiyaan raadinayaa, islaan dayax ag taagan iyo laba gabdhoodaan u jeedaa, waan waaye. Daymaluldegan waxay tiri: hogaa maryo badana, boorsada ma ku ciiday tolow? Nimco Faarax Xasan waxay tiri: waxaa Shaadiya lama dhihi kare eh, waa ruuxaantii. Shaadiya xay tahay saanhe mawlac. Shaadiyo Sharaf markaan ceelasha toos ah waay. Lilaahi wa ilaa ilayhi raajicuun. Horta dadaa dood, bismillaahi raxmaani raxiim, waxa hal maraa rasaas afsaara macnaha baas camal ay ugu dhufsan. Dad badanaa dood waxay ka qabeen in muuqaalkan uu Shaadiye yahay. Annaga inuu Shaadiye muuqaalkan yahay haddana noogu jirto, sababtoo ah qof fanaanadeena oo dadka ka jafta oo kaftanta aan mataqaanaa la kaftamaynaa. Laakiin gabadhan haddaysan Shaadi aysan ahayn, waxaa leena walaali naga raali noqo, annaga gabar fanaanadeena oo Shaadiyo Sharaf dhaan u soconay, qoftaas u daadanay. Bal commentiga nagula wadaagad intaad daawanaysid, gabadhan ma Shaadiyo Sharaf ah mise ma aha? Waayahay, al Shaadiye iyo Dayax hadda markay is arkaan maxay niyadda inay iska xamanayaan? Shaki meel kaaga jiro. Dayax markuu Shaadiyo Sharaf arko wuxuu leeyahay: Shaadiye ilmaha basaan iyo gooy allo. Shaadiye markii Dayax aragto waxay leedahay: iyo Dayaxo adduunya saan adoo igaaday ani allo, dad kale la gaadi karta. Naduush waxay tiri: ani ciyaarta Shaadiya iga gadan. Shaadiye islaan jaadleyle buu egsan. Lilaahi wa ilaa ilayhi raajicuun. Caaqilsan in Axmed waxay tiri: kuwa dharka huruudda xiran iga dabageey bay tiri, kulley dadkaas hadda waa caane. Kuwa dharka huruudda xiran haddaan ku kala sheegay, hal gabarna youtuberad waay, hal gabarna fanaanad caana waay.
Sharaf intaas uma dhaafeyno, intaas Shaadiyo Sharaf baaskaas uma dhaafeyno, maadaama hore idinkugu sheegay barnaamijka laba qaybooda u kala sameynaynaa, qaybtiisa labaad hadda galaynaa. TikTokiisa hadda halkaas aa ka arkayseen muuqaal aad iga mishin gareynayaa jiray. Muuqaalkaas aad la iga mishin gareynayay wuxuu ahaa muuqaal fani ah oo commentiskiisana laisku wada arkay. Bal marka hore horta muuqaalka aan daawano.
Ninka iskaabulaha ah wuxuu la mid yahay nin wata toorey bilaagal ah oo bulshada oo dhex ordaayo oo meel cariiri ahoo bulsho ah oo buuq oo zaxmad ah dhex maraaya. Qofkaas marka ma ka digtoonaan karaa oo ma iska ilaalin karaa mididaas?
Iskaabulo, iskaabulo, aniga aad iyo aad mataqaanaa barnaamijyadiina aad iyo aad ugu haysta, barnaamijyadiina aniga aad iyo aad aniga iskaabulnimo waa laga dura ani waayahay, maadaama la yidhi iskaabulo, ninka iskaabulada ah waa nin toorey wato bilaagal ah oo suuqa Bakaaraha camal dhex maraya, tooreydaas u control waa adag tahay maadaama la yidhi. Bal commentiska loo daataan fiirinaynaa hal iyo labo. Waayahay, farta waxay tiri: mindidaas gabdhaha iskaabulada ama wataan, shiikhow? Su-aasha ugu horeysa isweydiinta mudan su-aashaas waay. Shiikhow, gabdhaha wiilasha hadday toorey wataan, gabdhihii maxay wataan marka? Ulmi rabadaanka galkaas, rabadaanka galka ayaan gashanaa uu leeyahay. War adiga wixii waa caarif husaaye, wixii toorey shiiqa reer magaalada u sheegay, rabadaanka galkan gashanaa maxaa waay? Macnaha waayahay. Nasriga waxay tiri: shiikhow, adiga mindidaada gal u yeel, waxbaa kusoo riixaye. Qoftaan shiiqa warkiisaa ku socon lahaa maogti. War shiikhow, adiga taada gal u yeelay tirinayo. Waayahay, mayd bursade oo hadda ma waxaa leedahay geedkaaga bilaa gal waa? Shiikhow, beentaa maaha. Iskaabulo, iskaabulo, gal iyo wax samaysta, gal iyo wax samaysta. 2022-kaa la galoya, imaan kala idinka qaada idima dhihi kare. Waayahay, Qanciyo Baaf wuxuu yidhi, mise waa gabar, wadaad adiga imisa mindi ayaa wadatay? Ileen hadda ayaa gal u yeeshay. Shiikhan ani haddaan fiiriyo xariif magaalo waaye. Shiikhan saddex gal, saddex gal la'aana shiikhan waa wataan ku dhahay. War dhan dil waxaasaa kusoo gabanaysaan garaac yahay si aad kolba meel noogu kufsataan oo hadhow aad u dhahdaan mindi meel ciriiri aan la galay lama ilaalin karo. War adiga ciriirigan, ciriirigaas, ciriirigaa meel kale laga hadlayo oo qofkaan barnaamij ma fahmin be. Adiga ciriiriga galka iyo nidaam kale laga hadlayo ilaa war ka bax, ka bax meesha adig. Bismillah. Waayahay, King Daahir, wallahi waa macquul, iskaabul wax walba ka filo, runtiis waa iskaabul wax walba ka filo. Kabtan Kaariya wuxuu yidhi: shiikhow, tooredeeda galkeeda baryahan waa qaali buu yidhi, waa meherka. Ha meherka haddaa qaaliyeysaan, tooreedan baraan iska taagnaane, dad badan waa muday aday idin taalla. Waayahay, shiikhow, waddada marka aan marayo gabdhaha waxay dhahaan waxbaa i duray, ileen waa mindis. Iskaabul imtixaan waa iskaabul imtixaan waa iskaabul. Waxaan dhihi lahaa, war mindida tooreeda hadday bannaan iska taalo waa afbeelay. Inta idinka afbeeli lahayd, inta idinka afbeeli lahayd, mindidaas gal ha loo sameeyo. Waa tahay barnaamijkeeni maantay oo laba afla ahaa oo midna aan Shaadiyo Sharaf, midna dhanka iskaabulada aan ku fiirinaynay, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Horey saa idinkugu sheegay, barnaamijka markaa 100,000 soo gaaray update lagu sameynaya. Hadda kadib laba barnaamij ah waxaa waa meelihii loo daatay aan mataqaanaa idinkaga keeni doonaa. Sidoo kale waxa qofka iiga yeeray ama asxaabta iiga yeeray, asxaabtaasi ahaayeen. Sidoo kale walaashay Naadiya waa barnaamijka labaad ee iiga yeerayso. Aad iyo aad aan Naadiya u salaamaya, guuleysaan ku leeyahay. Barnaamijkeena maanta intaasna kusoo gabagabeynaya. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe taad waa dhiirigelin, like taad waa codsi, commentigana fikirkaaga nagula wadaagsaa. Intaan kulmi doono barnaamij kala mid ah wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya social media idin leh. Ciao ciao.